Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qalalaase iyo isqabqabsi ayaa waxa uu ka dhashay doorashada isreebreebka xisbiga ODM oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ah ee NASA, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Nuux Baashe Axmed.
Isqabqabsi iyo fowdo ayaa maanta ka dhalatay doorashada lagu kala reebayo musharaxiinta xisbiga Jubba ODM ismaamulka Nairobi, iyadoo ay codbixiyaashu soo dareereen aroornimadii maanta ahayd si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaa la dareemayay in xilliga codbixinta uu markaasi ku yimid dib u dhac, qalabka iyo dokumentiyada codbixinta xilli dambeyna ee la keenay, waraaqaha codbixintana aysan saxsaneen. Musharaxiinta qaar ayaa ka cabanayeen nidaamka doorashadaasi.
Kun list la yidhaha 2013 ay isticmaalayeen oo 2013 anigana aan register 2017 oo IEBC aan ku register, hal qofna iguma jiro, aniga kalix baa ku jiro. Anigana waxaan ahay ODM baan register oo online aan ka register. Dhibaatada dhacday marka wixii aniga ila taagnay waxay damceen, ayagana meesha bay sii degnaan jireen, anigana meesha baan ku cusbinaa, hore dhinac kale baan usoo guuri. Waxay damceen marka ayagana geerkooda maanta waa u galay oo waxay rabeen anaa iga cabsanayeen, anigina way heleen siday rabeen way heleen.
Agaasimaha xisbiga ODM Junayd Moxamed ayaa ugu baaqay shacabka iyo musharaxiinta in doorashadaasi ay si wanaagsan u howlgashay, caqabadooyinka yaryarna ee markaasi la xallin doono. Fowdo ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamada booliska ay qabteen haweeney lagu magacaabay Judith Nafula, islamarkaana loo taxaabay xabsiga saldhigga booliska Kilimani ee magaalada Nairobi, kadib markii lagu eedeeyey in ay laaluushtay codbixiyaal si ay u doortaan Elfas Nganyi oo musharaxan amaba u sharaxan ee kursi baarlamaaneedka waqooyiga Dagoretti.